Arrinta kale ee dembi baadhista dalka Kenya ay soo bandhigtay ayaa waxay tahay in lacag 650,000 oo Kenya money ah ay kala baxeen akoonka gabadha la afduubtay Xafse Maxamed Luqmaan, ayna ku gateen baar khamrida lagu cabo, islamarkaasina ay deegaankaasi Kirinyaga County ay ku dhuumaaleysanayeen. Labadani qof, Jackson oo 24 jira iyo Xafse Cabdi oo asal ahaan Soomaali ah. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aynu ku eegi doono gabdhihii Soomaalida ahaa ee dhowaanba laga afduubayey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasi oo xogo hadda cusub ay kasoo baxayaan cidda rasmiga ah ee ka dambeysay afduubkaasi. Ma is leedahay daawade, gabdhahaasi Soomaaliyeed ama gabadhii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Xafse Maxamed Luqmaan, taasi oo iyadoo aada loo jirdilay baraha bulshada lasoo geliyey, markii dambena ciidamada Kenya ay ku guuleysteen inay kasoo furtaan burcadii afduubatay ee dhibaatada badan u geysatay, in afduubkeeda iyo dhibaateynteedaba ay ka dambeysay gabadh Soomaaliyeed oo lagu sheegay magaceeda Xafse Cabdi oo 21 jira? War qoraal ah oo ay goordhaweyta soo saareen laanta dembi baadhista ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku shaaciyeen in Jackson oo 24 jir Kenyaan ah iyo sidoo kale Xafse Cabdi oo iyaduna 21 jir Kenyaan ah ama Soomaali ah ay ka dambeeyeen afduubka gabadhaasi. Sida ay u dhacday afduubkaasi horey ayay warbaahintu usoo bandhigtay, kumana laabanayna qaabkii ay u dhacday iyo sidii loo soo furtay, laakiin xogta xasaasiga ee haatan aan idinla wadaagayno ayaa waxa ay tahay in Xafse Cabdi oo Soomaali ah ay gabadhani shir qooshay, islamarkaasina afduubkeeda ay ahayd qofka iyadu ka dambeysay. Muuqaalkan kooban ee haatan aan idinla wadaagayno waa markii ugu dambeysay ee Xafse Maxamed Luqmaan oo ah gabadha la afduubtay ay ka baxaysay halka ay dukaanka ku lahayd ee xaafadda Kamukunji Islii. Waxaa la sheegay in qofkan wehelinaya gabadha ee la socda, islamarkaasina adoonka ama ninkan madowga ah ee meesha fadhiya u baaqaya, ay tahay Xafse Cabdi oo ah afduubaha iyo shakhsiga haatan booliiska dalka Kenya ay caddeeyeen in ay ka dambeysay afduubkaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay laanta dembi baadhista ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu yidhi laba lamaane ayaa abaabulay afduubkii Xafsa oo laga afduubtay xaafadda Kamukunji, xaafadda Islii, magaalada Nairobi, waxayna sheegeen in afduubayaashu ay u baxsadeen deegaan lagu magacaabo Kiandura County, halkaasi oo ah gobol aada uga fog caasimada dalka Kenya oo ay baxsad ku tageen. Arrinta cajiibka ah ee ay booliiska dalka Kenya soo bandhigeen ayaa waxay tahay in sawirada Xafse Cabdi oo ay soo bandhigeen ay muujinayso iyadoo oo labisan, xijaaban, gabadh asturan oo sharfan ah. Mar kalena waxay soo bandhigeen booliiska dalka Kenya iyada oo u muuqata qof darooga isticmaalayay. Si kastaba ha ahaatee, Jackson iyo Xafse Cabdi oo la sheegay inay yihiin saaxiib ayaa ka dambeeyey afduubka Xafse Maxamed Luqmaan, sida ay dembi baarista dalka Kenya ay haatan ay sheegeen, waxaana lagu soo qabtay hotel lagu magacaabo Crystal View Hotel oo ku yaala deegaankaasi Kirinyaga area oo ah halka ay ku dhuumaaleysanayeen intii dambaba. Arrinta kale ee dembi baarista dalka Kenya ay soo bandhigtay ayaa waxay tahay in lacag 650,000 oo Kenya money ah ay kala baxeen akoonka gabadha la afduubtay Xafse Maxamed Luqmaan, ayna ku gateen baar khamrida lagu cabo, islamarkaasina ay deegaankaasi Kirinyaga County ay ku dhuumaaleysanayeen. Labadani qof, Jackson oo 24 jira iyo Xafse Cabdi oo asal ahaan Soomaali ah, da-deedana 21 lagu sheegay, ayaa booliisku in muddo ah raad goobayeen. Ugu dambeynna gacanta ayay kusoo dhigeen saaka, iyadoo oo cadaaladda ay wajihi doonaan. Wixii warara ee kasoo cusboonaada waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna dambe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.